Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kuu soo dhawaato oad kusoo socdaa warbixin wareedadii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo dhacdooyinka waaweyn ee markaa taagan maanta. Waxyaabaha daaban doontaan haddii alwiraalu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona dib u dhac ku yimid doorasho ka dhici lahayd magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle, ahna caasimadda gobolkaasi Hiiraan. Maxay tahay sababtu? Xogo iyo warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal, halkan ayaa ku jejeexi doonaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo tirada xildhibaanada ilaa iminka la doortay. Mareykankuna waxa uu markaasi qaaday amaba uu markaasi fuliyey xayraaddii uu kusoo rogay madax Soomaali ah kadib dib u dhac soo wajahay doorashooyinka Soomaaliya. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa, waan idin bidhaamin doonaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan haddii alweyn raalli ka noqdo. Qodobada ayaan ku jejeexi doonaa barnaamij wareedkan. Kuusoo dhawaada daawadayaal, haddii aad ku cusub tahayna kuusoo biir, legrey shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay kadhib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada markaasi halkan aan idinkugu soo gudbino. Mar kale waxaan idin leenahay daawadayaal, kuusoo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowno doorasho ka dhici lahayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, sidoo kalena deegaan doorashada labaad ee Hirshabeelle ah ayaa dib loo dhigay. Waxaa dib u dhac weyn uu ku yimid doorashada lix kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu waday in maanta Sabtidan lagu doorto magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay guddida SIT ee Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in arrimo farsamo aawadeed ay sababeen dib u dhaca doorashada maanta la qaban lahaa. Guddiga ayaa sidoo kale isbeddelkan ku wargeliyey musharaxiinta guud iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada Hirshabelle ee ZIDA waxa uu ku wargelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo musharaxiinta inuu dib u dhac ku yimid qabsoomidda doorashadii loo madlanaa in maanta la qabto sababo farsamo aawadeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddida doorashada Hirshabelle. Kuraasta lixda ah ayaa kala ah Hoob 006, Hoob 0022, Hoob 003, Hoob 032, Hoob 252, Hoob 68. Waxaana lagu wadaa in berito markaasi lagu qabto doorashada sida qorshuhu yahay. Sidoo kale kuraastan mid ka mid ahi oo isha lagu hayo waxaa u tartamaya afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo maalmo ka hor kasoo laabtay dalka Turkiga oo loo qaaday dhaawiciisa, waxaana markaasi la sheegayaa in lagu sharfi doono kursigaasi oo isagu u qaadan doono. Si kastaba dib u dhacan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan waqti cusub lagu kordhiyey jadwalka doorashada, waxaana golaha shacabka markaasi waa golaha wadatashiga qaranka uu isku raacay in lasoo gabagabeeyo 15-ka bisha March ee soo aadan ee soo socota. Waxaana kol sii horeysay waqtiga loo qabto doorashadu ay ku ekeed shalayto oo waxay ahayd 25-ka bisha labaad 2022-ka, Febraayo 25-keeda, laakiin waxay markaasi dhaafaysaa waqtigeeda, waxaana bisha soo aadan 15-keeda markaasi la codsaday in lagu soo gabagabeeyo. Waxayna u eg tahay sida markaasi dadka ku indhindheeya siyaasaddu ay leeyihiin inay dhaafi doonto waqtigaasi cusub ee loo qabtay ee 15-ka ah, maadaama murano dhowra uu ka jiro deegaano dhowra. Haddaba imise xildhibaan ayaa ilaa iminka laga doortay xildhibaanada golaha shacabka? Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka socota qaar ka mid ah caasimadda maamul goboleedyada dalka, iyadoona sidoo kale Koonfur Galbeed noqotay maamulkii ugu horeeyay ee soo afjara doorashada deegaan doorashada labaad ee Barawe. Waxaa shalay iyo toddobaadkii hore kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho doorashada xildhibaanada Banaadiriga iyo sidoo kale gobollada Waqooyi, kuwaas oo doorashadoodu ay ku dhacday xilligii lagu heshiiyey in doorashada soo gabagabowdo oo ahayd 25-ka bishan. Ilaa hadda waxaa la doortay 179 kursi, waxaa dhiman oo harsan 96 kursi oo intooda badan ku dhiman Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose. Ha yeeshee waxaa hadda muuqata in caqabadi ay ka jidho Garbaharey oo gobolka Gedo ah iyo Boosaaso oo xalkeedii socdo. Khilaafka ugu xooggan ayaa hadda ka taagan kuraasta taalla magaalada Garbaharey oo maamulka Jubbaland ay si weyn iskaga diideen In doorashada kuraastaasi taala la shaaciyo, maadaama dowladda dhexe ay ku eedeeyeen in ay ciidamo badan geysay halkaasi. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa habeen markaasi ka hor ku heshiiyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu gudbiyo ama uu soo saaro xaaladda magaalada Garbaharey si loo qiimeeyo in doorasho lagu qaban karo iyo in kale, iyadoo aanu xasuusanno in kulamo dhowra lala yeeshay Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si loo dhameeyo arrimaha doorashooyinka ee magaaladaasi. Toddobaadkan ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in doorashaday ka bilaabato magaalada Gaalkacyo iyo markaasi Boosaaso, halkaas oo ay markaasi iyana deegaan doorashadoodu labaad ay tahay Galmudug iyo sidoo kale magaaladaasi la yidhaahdo waa Galmudug iyo sidoo kale Garowe, ama Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Garbaharey waa ubuucda markaasi dib u dhaca doorashada, waxaana sidoo kale si weyn isugu ardinaya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo markaasi ay socoto arrimaha ku gadaaman xal uraadinta arrintaasi. Waxaana Axmed Madoobe uu leeyahay in gebi ahaanba aysan doorasho ka dhici karaynin Garbaharey, waxaana uu dalbanayaa in markaasi lasoo wareejiyo sida qorshuhu uu yahay, inkastoo Farmaajo iyo beesha degta markaasi Garbaharey amaba shacabka ku nool ay dalbanayaan in doorasho ay ka dhacdo, xalna laga gaaro isqabqabsigan, isjiijiidkan iyo muranadan hareeyey arrimaha doorashooyinka ee masiirka deegaanadaasi. Mareykanka waxa uu fuliyey xayiraaddii uu kusoo rogay saddex waa madax Soomaali ah kadib dib u dhac doorashada soo gaadhay. Dowladda Mareykanka ayaa markaasi mamnuucday in mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad kale oo Soomaali ah ay u safraan Mareykanka, iyadoo ku eedeysay inay waxyeeleynayaan hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa sheegay in Mareykanka uu soo rogay xayiraadda fiisaha kadib markii Soomaaliya ay dib u dhigtay doorashadii baarlamaaniga 15-ka Maajna la gaarsiiyey, taasi oo ay ahayd in lasoo gebagabeeyo 25-ka bishan aynu ku jirno ee February. Go-aanka Washington ayaa yimid kadib markii lagu guuldareystay waqtigii ay u qabatay madaxda Soomaalida inay kusoo gebagabeeyaan doorashada golaha shacabka oo ahayd 25-ka Febraayo. Hadda waxaan kusoo rogaanay amaba kusoo rogaynaa xayiraado fiisa ah, iyadoo la raacayo siyaasaddan ka dhanka ah tiro ka mid ahi mas-uuliyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaadka kale si kor loogu qaado isla xisaabtanka falalkooda is-hortaga ah, ayuu Blinken ku yidhi bayaan ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, Blinken ma shaacin magacyada shakhsiyaadkan, balse waxaa la rumaysan yahay in si gaar ah loogu wargeliyey. Doorashada baarlamaaniga oo soo bilaabatay bishii November ayaa ah mid dadban oo ay ku lug leeyihiin odayaasha beelaha soo xulaya 275-ta xubnood ee golaha shacabka, iyagoo markaasi dooran doona madaxweyne cusub waqti aan weli la cayimin. Kooxda Al-Shabaab oo inta badan weeraro iyo qaraxyo ka geysata caasimadda Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan Soomaaliya ayaa sidoo kale caqabad ku noqday doorashadan, waxaana bartamihii bishii hore Febraayo weerar ismiidaamina lala beegsaday bas ay saarnaayeen ergooyin doorasho, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix qof magaalada Muqdisho, inkastoo ergada wax dhaawac ah aanu soo gaarin sida markaasi dowladdu ay sheegtay, inkastoo markaasi baraha bulshada lagu arkayay in ergo badan ama dad dhalinyaro badan oo Somaliland ka soo jeeda deegaan ahaan ay waxyeelo ka soo gaartay, halkaasina lagu dirayay markaasi degdegsiimo iyo caafimaad. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, doorashooyinkan ayaa sidoo kale ah kuwa aada u jiitamayay, iyadoo ilaa iminka sida markaasi jadwalku yahay amaba la ogyahay la doortay 179 kursi, iyadoo ay harsan yihiin 96 kursi oo Puntland iyo Jubbaland ugu badan tahay iyo Hirshabelle. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale wajahaysaa xaalad markaasi doorashada ku gadaaman, iyadoo markaasi dib u dhac xoogan uu soo wajahay arrimaha doorashooyinka baarlamaaniga ee Soomaaliya. Waxaana markaasi iminka qorshuhu ahaa in 25-ka oo shalayto Jimceed lasoo gebagabeeyo, kadibna la gudagalo markaasi aqalka sare iyo aqalka hoose guddoonkooda, sidoo kalena madaxweynaha loo dhaadhaco, dalkan uu ka baxo firaaqan iyo sidoo kale isqabqabsigan, dowlad cusubna ay bilaabato. Halkan waa nuxurka nabaadiina saaxiibada sida tooska noola socdow.